Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan hore ayaan usoo qaadanay ardayda kala duwan, step by step baan uga sii faa'iidaysan doonaa, waana very important taasi. Tilaabo tilaabo aan usii wada arki doonaa iyadoo casharadeen imtixaanaha aan ku guda jirno. Dhammaan ardayda kala duwan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, waxaan kusoo dhawaanaynaa somalistaronline.blogspot.com, iyadoo cashiro fara badan hore ayaan usoo faa'iidaysanay. Halkaasaan sii maraynaa ardayda ku nool Arizona, San Diego, North Carolina iyo South Carolina, iyo ardayda kale ku nool London iyo Birmingham City, ardayda ku nool Norway, Finland, Sweden iyo Canadaba iyo Australia, iyo ardayda kale ku nool Dubai iyo Sacuudi Arabia iyo Turkiga, iyo ardayda ku nool India iyo Malaysia, iyo ardayda kale ku nool Jabuuti iyo Kenya, iyo ardayda main Soomaaliya ku nool sida Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Galkacyo, Berbera, Baydhabo, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, Baay, Bakool iyo Gedo, iyo ardayda ku nool Hiiraanka, Gaduud iyo Mudugba, si siman baa loo wada faa'iidaysan doonaa, waana very important. Contact markaa somalistarabadyaho.com. Waxay imtixaanada galaya la soo xiriiri doona ardayda kala duwan oo imtixaanada inay iska qaadaan raba buugga koowaad iyo labaad iyo saddexaadba oo developing skills ahaa. Cashirkeena maanta lesson 11 wey, not guilty, dambile ma ah. Going through the customs in the tourism business, maraan dhex mushaaxaynay xarunta canshuuraha customka annagoo yaa kusoo daalnay howlo ganacsi. The strangest thing, yaa shayga cajiibka, about it, la xiriiray, is that, taasi, really, sida dhabta ah, honest people, dadka daacadda ah, often, badana, made, waxaa laga dhigaa, to feel guilty, inay dambiilayaal yihiin. The hardened professional smuggler, ninka kontarbandiistaha ah oo shaqadiisu ay tahay, ya hardened, ku ad adag wey, hardened, ku ad adag, professional, shaqadiisu ay tahay, smuggler, contraband, on the other hand, markaan dhinac kale iska taagno, is never troubled, kuma mashquulo, by such feelings, dareenada noocaas oo kale, even, xataa, if he has 500 gold watch, hadduu haysto 500 oo saacadood oo dahab ah, hiding, ay ku qarsan yihiin, in his suitcase, shandadiisa. When I return from abroad, maraan dibadda ka imi, recently, waa dhaweed, a particularly officious young customs officer, sarkaal yaroo yaa sarkaal kuwa canshuuraha qaada ah, clearly, si waadaxa, regarded, wuxuu ii arkay, me, aniga, as smuggler, inaan ahay contrabandiste. "Have you anything to declare?" Ma haysaa waxaana tusto? He asked, ayuu i weydiiyey, looking me, asoo ii eegay, in the eye, asoo ii eegay siya sida. "No, maya," I answer, ayaan ugu jawaabay, confidently, anoo ishuba, yaa confidently, anoo ishuba ayaan u jawaabay. Maya ayaan ugu jawaabay. "Will you mind, maxaad ka qabtaa, unlocking, inaad ka furto qofulka, his suitcase, shandadaani, please, fadlan? "Not at all, haba yaraatee waxba," I answer, ayaan ku jawaabay. The officer, sarkaalkii, yaa went through the case, shandadu dhex mushaaxaya ama gacantiisa kula sii jiray oo ku gacanta ku wadwaday, yaa with great care, asoo hubaal, asoo weliba taxadir samaynaya. All things, sheeyadii dhammaa, I had packed, aan usoo habeeyso, careful, si taxadara, were soon, markiiba, in a dreadful mess, waxaa laga dhigay kuwo isku dhex yaacsan. Mess waxaa loo isticmaalaa mar waa wasaqda, mar waa isku dhex yaacsanaan, yaa dreadfulna ugly oo kale u jirtaa, si fool xun isugu dhex yaaciyay. I felt sure, waxaan hubaal ka dhigay, I will never be able, inaan kari karin, to close, inaan xiro, the case, shandadii, again, mar labaad. Suddenly, si lama filaana, I saw, waxaan u arkay, the officer, ninkii sarkaalka ah, face, wejigiisa, light up, oo daarmayba, light up, oo daarmayba. He had spotted, wuxuu arkay, a tiny bottle, lala yar, yeah, at the bottom, xagga hoose, of my case, ee shandadayda. Case waa markiiska caadiga, marna waa shandada yar oo gacanta lagu qaato. Yeah, at the bottom, halka hoose, of my case, ee shandadayda. And he bounced, wuuna la booday, on it, iyada, dhalad yareed ayuu la booday, with delight, asoo ku faraxsan marka, with delight, asoo ku faraxsan. "Perfume, waa barfuune," ayuu yidhi asoo sanka taagaya marka. He asked, ayuu i weydiiyey, sarcastically, asoo si jees jees u dhahayo, "You should have declared tina that, tina na tustay ahayd, you should have declared that, taasina na tustay ahayd, perfume, perfumeka, is not exempt, lagama saamixin, from import duty, yaa canshuurta soo dejinta. Duty mar waa waajibaadka, marna waa canshuurta.
Taxation ay ku jirtaa, but laakiin isn't perfume, perfume ma I said, ayaan ku iri. Isn't perfume, I said, perfume ma aha. It's hair oil wash, saliid madax. Then I added, ana intaa kadibna, then I added, anaa ku daray, with a smile, anoo dhoola cadaynayo ayaan idhi, a strange mixture, waa ya mixed, waan soo baranay mixture, waa layaab, isku dar layaab badan, I make myself, aan nafteeda sameeyey. As I expect, sidaan rajaynayay. He did not believe me, ma aaminin. "Try it, isku day," I said, ayaan idhi, encouragingly, anoo dhiiragelinaya weliba. The officer, sargaalkii, unscrewed, furkuu ka qaaday ama wuu furay weyda, the cap, koofiyadda ama furkuu ka qaaday. Screwed waxaa loo isticmaalayaa waxa maraarta leh sida sharoobooyinka kale. Yaa dhaladii wuu furay weeye markaa. Screwed opened oo kale ugu jirtaa. The capna waa furkii ka qaadii. Yaa and put, wuxuu dhigay, the bottle, dhaladii, on his nostrils, labadiisa duleele sanka. He was greeted, waxaa saaqay, by an unpleasant smell, ur baa saaqday, yaa urur qarmuun baa saaqday, sankiisa saaqday, which, taasoo, convinced, ka dhaadhicisay, him, asiga, that I was telling the truth, inaan runta sheegayo. A few minutes later, dhowr daqiiqa kadib, I was able, waxaan ku guuleystay, to hurry away, inaan la soo baxo, with precious chalk marks, adoo ya with precious chalk marks, iyadoo tamaashiirtii caddeeda dahabiga u ekeed, on my package, ee boorsadeeda ku dhegdhegan tahay. Waa bahasha canshuuraha kale ayaa kusoo dhegdhegan. Okay, vocabulary-ga: give Ken another word, erey kale, or phrase, ama weero to replace, aa ku bedeli karto, the following, adoo raacay, the words, ereyada, are they are used, aan usoo isticmaalin, the passage, passage-ka. Troubled, clearly, bucket, trifle, cup, intaba waa bedeli doontaa. Wana very important. Cashirkii 11aad baan qaadanay maanta, iyadoo aan soo gudageli doona cashirkeenii 12aad. Step by step baan noga wada faa'iidaysan doonaa. Waana very important. Ardayda kala duwan, cashiradii taxanaha ay weli miigaanka ayaan ku guda jirnaa. Sidaa darteed, v amaanallah, wasalaamu calaykum.